Culimmada gobolka Karkaar oo ka tacsiyeyday geeridii naxdinta lahayd oo ku imaatay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maalintii shalay ahayd ku dhintay qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Culimmada ayaa sheegay in shiikhu oo ahaa daaci ay ummadda Soomaaliyeed jecel yihiin, waxayna Alla uga baryeen inuu ka waraabiyo Jannatu Fardowsa. Dhanka kale waxay Alla ka baryeen inuu soo qabto cid kastoo ka dambeysay falkaasi.
Maanta waxaa geeriyooday sheekh la odhan karo culummada Soomaaliyeed, imaamu ahli sunna, culummada dacwada Soomaaliyeed, culummada u waaweynayd, juhdi iyo dadaal iyo dacwada midhaha ummadda Soomaaliyeed maanta ay guranayso oo mashaariq al ard oo maqaaribaha dacwada saxiixa ah oo kitaabka Allah iyo sunnada nabiga sala Allahu caleyh wasalam ku faafiyey ayaa maanta geeriyooday. Sida la sheegay, culummadu noo sheegeen, aad aragteen inay waxa weye la soo geliyey Facebookyada. Sheekhaasi wuxuu u dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu dilaya, dacwada iyo waxa weye diinta uu faafinayey. Ahalkiisa inaan u ducayno, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan uga tacsiyayno oon u ducayno ayaynu insha Allah kelmaddeennan ay ku saabsan tahay.
Waxaynu isugu nimid, walaalayaal, tacsiyeynta ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ehelkii iyo qaraabadii iyo ardaydii uu ka geeriyooday sheekheena Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo maanta qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ku geeriyooday, isaga iyo raggii kale oo walaalkii kale oo ku geeriyooday qaraxaas. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Sheekhu anigu 93-kii baan xasuustaa Sheekh Cabdinaasir oo machad magaalada Laascaano ku haya oo culimadan isugu yeeray oo halkaa dacwo ka wada. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadiisii wuxuu ka dhigay isagoo darsi ka soo baxay oo cilmi iyo khayr faafiyey oo dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka u qaybiyey oo salaad soo tukaday. Waa ogtihiinoo gobolkan waa sheekhii saddexaad oo culimmadaa waaweyn ka mid ah oo maanta gacan ka xaqdaran ay disho, weliba dee tahdiid iyo hadadaad iyo lagu waday. Ilaahay mahadiis, dhammaantood saddexdoodaba mid isagoo salaad ku jira baa la dilay, waa Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax. Doctor Axmed oo ka horreeyey salaad subax isagoo ka soo baxay oo markaa adkaartii soo akhristay baa bannaanka masaajidka lagu dilay, Caashuurana uu soomanaa. Sheekh Cabdinaasirna maanta isagoo masaajid ka soo baxay oo darsi soo akhriyey oo salaaddii duhur soo tukaday. Waa calaamado ku tusaya xusnulkhaatima.
Wixii muslimiin ahoo dhan baan horta u tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna shiikha waan u tacsiyeynayaa. Shiikha xilligiisii ayuu gaadhay, Ilaahay ha u naxariisto. Fitanta jirtana Allah inaga dhex saaro. Fitan baa jirta oo nooc walba leh, Allah inaga dhex saaro fitanta jirta. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ahaan jireen dad aad u wanaagsan, dad waxay ahaan jireen diinta jecel. Waxaa hadda soo badanaya dadka khayr darrada ay ku jirto baa ku soo badbadanaya.
Noloshiisa dhan wuxuu u hibeeyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ganacsi kuma jirin, adduunyo ma raadinayn, sharikada uma shaqaynayn. Noloshiisa wuxuu u hibeeyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dacwadiisu mubaarak bay ahayd, juhdigiisu mubaarak buu ahaa. Noloshiisa wuxuu u huray inuu diinta Ilaahay subxana wa tacaala geliyo. Maantana khaatimo fiican buu ku dhintay sida sheikhu noo sheegay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu shahaado uga dhigo.
Canab Dalmar Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Qardho.